Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, culamaa udiinka halkan joogta, ardayda qur-aanka xifdisan ee maanta halkan joogta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamo ayay kuu tahay, sharaf ayay u tahay guud ahaan qaranka iyo wasaaraddaba in maanta halkan aad ku soo dhoweyso ardaydii ka qayb gashay tartanka qur-aanka kariimka ah ee loogu magac daray madaxweynaha qaranka, tartankaas oo ay hogaaminaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, tartanka sanadka kan waxa uu ahaa mid la isku arkay oo aad iyo aad u adag. Guud ahaan gobollada Somaliland buu ka qabsoomay, heer gobol iyo heer degmo. Waxa ay wasaaraddu ku howlanayd muddo ka badan bil. Waxaa marka hore uu ku bilaabmay heer degmo iyo tuulo, kadib waxa uu u soo gudbay heer gobol. Markii gobolladii laysugu keenay ee lagu soo kala baxay ayay wasaaraddu halkan wafdi ka dirtay. Kadib halkaas ayaa lagu soo kala saaray, iyada oo kaashanaysa culimmada gobolladaasi kala joogta iyo isuduwayaasha gobollada. Intaa kadib waxaa u soo gudbay Hargeysa oo caasimaddii ah 19 arday. Halkan baa markaa tartankii lagu soo gebagabeeyey shalay oo ay bishii Ramadaan ahayd 10-kii. Tartankaasi shalay caalamkao dhan baa runtii laga daawanayey. Waxa uu ahaa runtii tartan mar kasta dadku ay aad iyo aad runtii ay ugu farxa, maadaama bishan ay tahay bishii qur-aanka. Intaa kadib waxaa soo baxay 19-ka arday kadib markii la tartansiiyey, saddex arday baa usoo gudbay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Maanta ayay si guud wasaaraddu u qabatay xafladdii guud ee tartankaasi, iyadoo wasaaraddu ku qabatay. Kadib, sida caadadu ahayd, mudane madaxweyne, saddexda arday ee ugu sarraysana halkan ayaad ku guddoonsiisaa hadiyaddii iyo jaa'isadii loogu talagalay. Intaa runtii farsamo ahaan iyo tartankan qur-aanka kariimka ah taariikhdiisii ayuun baan anugu ka warramayey. Waxaan runtii soo bilaabmay, waan ka tegey 2013-kii. Adna madaxweyne waa kuu sharaf in aad sii wado. Intaa kadib, maadaama la taagan yahay, waan soo koobayaa, wasiirkan kusoo dhaweynayaa. Intaanan kusoo dhaweynin, waxaan jecelahay inaan u yeero saddexda arday ee kaalmaha hore halkan ka gashay ee aynu maanta guddoonsiin doono hadiyadaha aynu ugu talagalnay. Waxaa la daraynayaa ardayga ugu sarreeya ee gaarigan qaadan doona, laakiin isaga ku bilaabi maaye. Waxaan ku bilaabay saddexda arday ka ugu hooseeyaan ku bilaabaya. Ardayga kaalinta saddexaad galay, Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir. Fu'aad wuxuu ka socdaa gobolka Awdal ayuu ka socdaa. Suhayb Maxamuud Aadan oo isagana ka socda gobolkan idhahdaa waaya gobolka Togdheer. Ardaygii mutaystay baan u yeedhi doonaa, Suhayb Kayse Cabdilaahi, soo dhowaado. Ha, Suhayb waxa uu ka socdaa gobolka Maroodi Jeex.